Gaartay tee walaal, maxaa la isku haystaa?
Wariyo ninka Cabdiraxmaan maxaa ka fahamtay? Waxba diidana, maxaa lagu haystaa marka?
Walaal, hadalkaas waxaa keenay in la yidhaahdo.
Cid haysata male, aniga maba haasto. Ana haddaa haasto block ma iska
Ninkaan hadda lacagta waa qabaa dhihi maayo. Qodobkii hore dooda waa ka tegi, gabadha magaceeda soo qaadi maayo, xaggaasoo ka istaagay.
Loo baahan yahay nabadgelyo, waa nabadgelyo, halaas loo baahan yahay. Cidda haysata ma laha, aqoon buu.
Midda kale, Daahirow, hal baan ku darsanaa.
Bas Daayro, marka soo xir maxkamadda, soo xir.
Marka maxkamadda Hinda, maxaa maxkamadda ka fahantay?
Meeshaasaa lagu
Waxaan doonayaa kolleyba markii hore inuu furaanu sugaynay, aniyo dadkaa hoosta fadhina, shicibku inantaa noo furo inanku.
Ee maba qabee.
Ma qabo, muxuu fura Hinda? Maxaa kaa qaldan?
Aduu dalaaqdaada dhegeyso, anaga adha ninkan iyo walaalo.
Hanoo furo, maxaa?
Daayro.
War adiga inaa qabtaa aaminsan tahay, Cabdiraxmaanow? Haa iyo maya?
Daahirow.
No, Saaro, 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 muud gal hal mar.
Maya.
Saaro, muud gal.
Muud ma gelay, Daahirow. Banaanka waa liigu soo bahdilay, qolkaaga yaan liigu bahdilin, Daahir.
Maya, wax kula hadla kaa joogtaa, safe aad tahay, you are safe.
Qolkaaga yaan liigu bahdilin. Ani cid i qabta male, cid i furaysa male, xaggaaga yaan liigu bahdilin.
Adeer, safe aad tahay.
Bas intaas le waay.
Hal mar, hal mar, hal mar, horta hal mar isiiya, hal mar.
Halaan ku darsanaa hal mar, Cabdullaahi.
Hal mar muud gal, Cabdiraxmaan, hal mar muud noo gal, muud noo gal. Qarrafaa kaa daba yeeraysa. Okay, horta ninkaasi wuxuu hadda noo sheegay 12,000 oo qof baana daawanaysa hortooda. Wuxuu ka sheegay inay gabadhaas waxba ka dhexaynin, shaqo ku lahayn, wuuna caddeeyey. Marka wax kale oo lagu sii furo oo dooda ma yaalaan meeshaan. Gabadhaas wax naga dhexeeya ma lahu dhahay, ummadaas dhanaa maqlaysay. Adiga waxaa lagaa rabaa, maadaama odaygii social media aad tahay, waxaa la rabaa inaa barnaamijkaas soo xirta. Marka isweyney, kaamirada dhanka weyneyska gaadhsiiso, kadibna waxa weye soo xir, faataxadana noo akhri, waa dhammaatay. Wabillahi towfiiq.
Anigana, Cabdullaahi, hal baan ku darsanaa. Marka hal gabadha waxaa iga muuqata wejigeeda Sahara inay daacadnimo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim.
Asagaba daacadnimaa ka muuqata, Cabdixakiin, jooji galbeedka. Asagaba hadda nooma inkirin wixii lagu qabsaday, nooma inkirin.
Waayahay, aan dhamaysta hal mar, Daahir.
Aan joojina waxyaabaha asaga lagu balaasha garanaya, wixii arabna inaan si wanaagsan ku dhamaato.
Ma arrinta waan dhammaynaynaa, laakiin waxaa fiican qofka
Laakiin group ahaan culays saaraysid, isaga wuxuu ka cabanaya inaa culays saaraysid.
Ma culays ma saarayo, culays ma saarayo, walaalkay.
Ha, isaga wuxuu ku dhahay aniga gabadha ma haysto.
Cabdixakiin, mee maqlay? Hal mar, hal mar, Daayro. Cabdiraxmaan, horta muud gal dhe, qararafaa ka yeeraysay, muud geli beeri.
Ay walaal, muud.
Muud gal inaadeer Cabdiraxmaan.
Maadaama guur
Waxay maxaa saartay, Cabdiraxmaan?
Muud gal, muud gal hal mar, waa ku siinaynaaba, isug hal mar, feeri.
Maadaama sheekadu baraanka guura ku bilaabantay.
May hidawacana naga jooji hadda, adiga naga jooji.
Suga, Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, hitbox ka saar.
Earphone kuma jiro walaal, earphone iguma jire, waa anuun baa hadlaaya, waa
Haye, ii sheeg maxaa dhacay, Cabdiraxmaan?
Doonaya aniga qofka asaga siduu uu aaminsan yahay ee uu fikirkiis uu yahay ee asaga uu aaminsan yahay oo hadda uu ku hadlaayo, sidaa ugu daaya, barnaamijkan xira.
May, aniga soo hadalka iguma raacsan, fiiri, hadalka inuu caddaada. Xalaashana waa caddahay, waa caddahay, dhexdeeda waxaa ahaatay tafahaad wax leedo. Soo iguma raacsanin in arrintaan maanta kadib aan laga wada hadlin. Gabadhaa dad walaasha ahaydeen, walaalo ahaydeen, inay arrintiinu ahaato inaa afaaraha soo haal qaado, ninkay rabtay inay guursato, guriga rabtay inay dhaqato, arrintuna halkaa ku dhammaata dagaalka.
Maanada walaal su'aal weydiis, khayr Allah inaad arkay.
Adaan ku weydiiyey.
Waa nin daacad ah iyo nin dabamaryo wado. Ciddi dabamaryo iyo dee dulmi iyo xoogaha meeshaan fuyuus ka hel ayada u taallaa, ama fitna xoogaha furu ku rag oo kici ee fitna kici asaga u taallaa. Horta kulley bani aadamkaaba sidaa iskaga abuuranba ooba kala duwan, cuquushaaba kala duwanba, dadka isku caqli ma ahan. Marka waxay ahaataba ha ahaato, barnaamijkan waxaad ku xirtaan gabadha sida ayada ku andacoonayso ee ay leedahay aniga cidi ima qabta, sida ayada ay leedahay u daaya. Wabillahi towfiiq.
Ayadu waxay ku tiri cidima qabto. Waxaan ku leeyahay adiga hadalkayga waa inay iga jawaabtaa meel sax aan kuu weydiiyaa, ma aha inaan meelo kale, Cabdiraxmaan, marmarto. Dadku waa dhegeysanayaan. Nin odayaa tahay, nin diinta yaqaanaad tahay, marka sheekhi dhamaayo ciddaad tahay, waxaan rabnaa si saxa oo dadku ay fahmi karaan inaa u jawaabto. Waxaan ku yidhi gabadhaasi waxaad leedahay soo maaha waa walaashay, shalna kama hadlin, doraadna kama hadlin, haddana ka hadli maayo. Shal dad walaalahan ahayn, hadday gabadhi anigu ay dhibsatay oo ay qalad iga fahamtay, halkaasay raalli iga tahay. Wabilaahi towfiiq.
Ninkay rabta ha guursato. Soo hadalkaaga saa uma dhacayo.
Waa ka jawaabaya su-aashaas insha Allahu tacaala in yar isug. Gabadhu anigu sidaan kuu sheegay 3 beri, 2 beri oon soo dhaafnay kama hadlin. Dadka live-ka joogay ee inta badan laga yaaba dad badan oo hadda ila joogaan ee hadda aan u jeedna munaafiqiinayaan. Bani aadamkaa sidaa iska ahba, waa dhaqanka lagu yaqaan munaafiqiinta iyo munaafiqaadka. Qofka inuu ku xanto markuu kula joogo, inuu afka kuu qurxiyo, waa sifaadka munaafiqiinta lagu yaqaan. Markuu kaa maqayn uu ku xanto, uu ku yidhahdo kaas waa ay dhalin, inuu ku yidhahdo, waa sifaadka lagu yaqaan nimanka munaafiqiinta, uurka gaalada.
Ummadda ha ku xadgudbin. Munaafiqnimo haddee meesha taal, wax kaa munaafaqsan qolkaa ma dhex joogo. Ummadda aa caawdhan aflagaadeynaysid inta iska dhaaftid, su-aasha lagu weydiinayo u jawaab. Daahir Calisow waa raba inuu irtaaxee, su-aashiisa si nadiifa aga jawaab. 90-ka ummadda ha aflagaadeynin. Ummadda waa kuwa ku saboodgareynayo, waa kuwa ku falowgareynayo, waa kuwa
Cabdiraxmaan, ma qof inay kuu seexanaysa, ma qof inay kaa dejiya aragtaa jira qolka? Sugsi Cabdiraxmaan, ma qof aan kuu tabaraacayo oo qalad kuu sameynaya qolka saaraa jira kaa dejinayo?
Ma walaal, cid haddaan u tuubraacay ma laha, aniga tuubraacna ma
Hadda maanta waa caytamaysa, Cabdiraxmaan.
Walaal, ma caytamay, laakiin wixii inaan xoogaha waan ku dara, wix xaq inaan sheeg waa caddahay, anigu wax ma qarinay.
Adiga qof haddaa rabta inaad iska dejiso, ii sheeg aan kaa dejiyo adoo caytamin. Haddii qof dhib kugu yahay oo kugu xadgudbaa u jiro, ii sheeg, sababtoo ani meesha fiyu iyo xadgudub iyo uma imaan. Ani waxaan rabaa in xal fiican la gaaro. Waqtigayga dad kale masaakiina caawin lahayd, barnaamijyaa qabsan lahayd, waxaan joogno in xal wanaagsan la soo afjaro waay iyo in akoonkaaga dib lagugu soo celiyo oo aan kala shaqayno. Simple. Lacagna sii maysid oona naguma lihid, laakiin walaalnimo iyo wanaag loo wada hadlaa. Walaalnimo iyo wanaagga si ila ninka fuliga lama raba, fulinimo kuguma ogi. Saa hadda u qirato wixii kugu eedeeyey raganimo ah oo hadal, afkana igala hadal, waxaan ku qanacnay ii sheeg. Intaas maceeba.
Laba arrimood baan kusoo koobay hadalkay, dib dambar uma hadlayo. Laba arrimood bes saan rabaa kusoo koobo. 12-kan qof, 13-kan qof dadka ku dhow meesha daawanayaan, laba wax besaan kusoo koobayaa, dib dambana ma u hadlayo. 3 bilyan soo dhaafnay Saara iyo arrimada kama hadlin, lifeygana kagama hadlin, videona kama soo samaynin, banaankaasaan ka joogay. Barnaamijka saaka imaaday ee xoogaha ciwaankiina uu ku xirmay, wixii ka dambeeyey kama hadlin, mana ka hadli doonin. Taas waa mid, mana ka hadlin, kamana hadlay. Gabadhaas wixii khalad oo iga qarad iga fahantay, ani kuley khalad aan u geysanin ma jira, mana aflagaadaynin, dhibaatana uma geysanin. Wax dhacay oo iska caadi ahaa unbaan difaacay, waxay ahaataba ha ahaato. Waxaan kusoo koobayaa.
Wixii weliba difaacaysa mise waa ku qaldaneed? Ma ku saxneed, ma ku qaldaneed?
Xagee ku soconaa?
Waxa aad difaacanaysa ma ku saxneed mise waa ku qaldaneed?
May, barnaamijka meesha ka dhacay dalaa'il baan u haystaa inay sax ahayd. Khalaas, gabadha warkeeda u daaya, mana haysti ma
Okay, Cabdiraxmaan, anaga ciyaal ma nihin. Cabdiraxmaan, anaga ciyaal ma nihin. Gabadhaa waxay tiri heer wuxuu i gaarsiiyey aniga oo shaki i galo ayuu i gaarsiiyey Cabdiraxmaan. Sax walaa laa? Saasay dhahday. Cabdiraxmaan, ciyaal ma nihin. Waxaan ku weydiiyey su'aasha ah oo kala leexanaysaa gabadhaas iyo walaasha ayaa laba habeenna kama hadlin, laba maalmoodna kama hadlin. Waxaana saaka uga soo hadla arrimihii iga samaysay commentigayga iyo waxyaabihii soo qaqaatay ayay ma taqaannaa ugu qasabtay inaan ka soo hadlo. Gabadhaas walaashay ninkii rabtay guursan kartaa, wax nagama dhexeeyaan. Aniguna horteeda khayr, ayadana horteeda khayr, han lees cafiyo. Saas ma tahay warkaagu? Waxbaa kuu qarsoon halkan wax cadadaan rabaa.
Sheekh, arrinka sidaa ma ahan. Walaal, arrinka sidaa ma ahan. Arrinka anigu markaan daliil haysto oo daliil aan ku dooda aan haysto ee aan ku hadlaayo oo madhab ahaan aan ka hadlaayo, madhabka aan madaahibta afarta mid ka mid aan la dhacsan aan haysto, arrinka wuu saxsan. Hadda waxay ii furun WhatsApp aan tagnay ama meel kale aan tagne, si kale oo aan u xallina ii furun, laakiin barnaamijkaas wuu saxsanaa. Gabadhaan anamaba haysti, video kama soo qaati, mana ka hadli, mana aflagaadaynin, mana ka oysiinayay, dadkan waan ka celiyey video galka barnaamijkan aan iska galay oon ka hadlayaa. Haddana intaas markaan ka hadla, midda labaad, gabadhaas u daaya sida ay aaminsan tahay. Cid ay doonto ha guursato, meesha rabta ka guursato, si ayada ay aaminsan tahay oo qalbigeeda ku jirto, ayada ay ra'yigeeda uu yahay, aan u daayna.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qarsanaysaa Cabdiraxmaan, maxaad qarsanaysaa? Sheeg, soo sheeg.
Qarsan hadee Daahir, maxaan qarsan hadee? Maxaa igu jiraan qarsan?
Cabdiraxmaan, waxaa leedahay meherkiina wuu jiraa oo wax madaahiba ma taqaannaa ayaa arrintaas ogol ayaa leedahay oo meher u ahay. Ninkay rabta ha guurstana waa leedahay. Waxbaad qaranaysaa, maxaad qaranaysaa? Maxaad noo waanaysaa?
Walaal, waxaan qaranaa ma lahan. Qofka haddii asaga uu iska dhaadhacsan yahay, asaga uu siduu yani uu qabo uu yahay, Sidaa gabadha fikirkeeda ugu daaya, anigana banaanka iga mara, gabadhna banaanka ka mara, na kala daaya, mac salaam. Intaas way wax kaloon qaranaya malaha, Daahirow.
Saar, maxaa kuu soo baxda dhageysta warkaas Galmud Cabdiraxmaan?
Ah.
Saar, qosolkaan dhib u keenay. Saaray, qosolkaaga dhib weyn u keenay.
Ilaa iyo beri haddaa saa inta u fadhisid aa er nadiif inaa ka heshid aragtid kama helaysid. Saalo waa kuu soo celcelinaa, waa kuu soo celcelinaa. 13,000 oo qofaa ku daawanayso. Follow waqtigaa kugu socdo waa lasii follow gareynayaa, waqtigaa kugu socdo ubaxyadiisa loo dirooyaa, waqtigaa kugu socdo adoo waqtiga kugu socdo asagoo kugu raaxaysanayaa. Ha idinku ciyaaro adiga iyo 13da qof meesha saaran, maaragtay, ha idinku dhedheelo. Doqomo dadku u haastaa, dadka dad aqlila uma haasto, sababtoo oo doqon inaad tahay oo kugu arkoy adiga iyo inta meesha aan ku wada joogno waxay tahay arrin ay wadaado ka wada hadleen, arrin Soomaali Maxamed iyo Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam la ogyahay inay arrin jirta aysan ahayn, oo arrintaas lagu wada kaftamayo loo jeedo, oo maantana marba dhinac kugu meermeerinayo, mergi camal marba dhinac ku jiidaya. Hal su'aaloo nadiif ah kuma siinayo 20 sac hadda kale haddaa sii saarnaatidna, hal su'aaloo nadiif haddaa ka qaadid Cabdiraxmaan ilaa dantoo asaga meeshan oo u saaran yahay oo ka gaaro, haddaa hal su'aal oo aad jawaab nadiif ah ka qaadid, maaragtay, meeshaan
Okay, arrin baan sheegaa marka, ani arrin baan sheegaa marka.
Meeshaan kaa taabtay iska jar. Aniga waa ogahay mii qabin.
Ani asaga telefoon ku hadlay. Arrin baan sheegaa marka.
Soomaali Maxamed way ogtahay, idhegeyso, shayuuqiyada way ogyihiin, caalamkaa laga ogyahay, Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam way wada ogyihiin, Soomaali Maxamed way ogyihiin cid i qabta inaysan jirin. Daahirow, adiga haddaa ninkan arrinta inaa waqtigaa kusii lunsatidna meeshaa kuusii saarnaad, aniga waa kusii salaamay.
Okay, dhegeystaana marka sheeka sheegaa.
Hal wax bay Daahir, adoo raaliya, hal wax bay sheekada ku tegeysaa. Halka waxay sheekadani waxay ku tegeysaa waxay tahay inantan kaftan kaftan buu ninkaasi sheekha ugu keentuu ku mehersaday. Inantan kaftan kaftan ha naloogu furo, ma fahantid? Thank you, Sara.
Dairow, horta waa salaame dhammaantiin.
Dhegeysta.
Walle
Ramadaan mubaarak aan leeyahay.
Okay, anaa hal fiican gaaray.
Hal midaan ku darsanaa.
Hal fiicanaan gaaraa.
Maya.
Walle 3 bil aan cuddo u fadhinaynin aniga.
Solution aan gaaraa.
Soon haddaa laga baxo aroosaan dhiga raba, hadda hoose maqal jiro.
Dairo, may maqashaa?
Hal bil, 20kan bil oo soonka ka dhiman bisa iga xiran. Ciida haddii laga baxo aroosaan dhiga rabaa hadda iyo cuddaa u fadhiisanina 3 bil aa cuddaa u fadhiyaa midhaha.
Haye, Saara. Okay.
Okay, hal su'aal baan rabaa.
Okay, Dairo, hal mar bay maqashaa, waxaan kuu sheegaa.
Ikaadi, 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 ikaadi. Mudgala, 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 siiga, mudgala. Maxkamadda markay hadlayso, joojiya fowdo.
Raalli noqo, raalli noqo. Sahray, labadii diiq iyo dooradiina waa lagu siinaya, waa lagu furaya, barank baa lagu aad tiri.
Aliis alla cid qabta male. Haddaa hal isbuuc fadhinaya ma ku darin, hal isbuuc cudadeeda ay u dhamaanaysa ilaa arrintaa arrin lala fajacmo waaye, guur cusub waaye. Hal isbuuc kadib cuddada waa ii
Okay, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo Cabdiraxmaan. Si geesinimo lagu jawaab. Saara maad jeceshahay mise ma jeclid?
Wallahi waa su'aal fiican.
Si nadiifa ii soo doonto.
Saara maad jeceshahay mise ma jeclid? Xagga iyo axaadiis iyo qurufay la aadin. Saara maad jeceshahay mise ma jeclid?
Waa manbaca dhanba waay, sheekh. Waxa manbac waxaan ku furfurnaa dhab xadiidta waa aniga, waa inaan daliil cuskudaa.
Waay.
Ra'yi ma khayr laa ku sii. Intaa kasoo gudub. Saara laba wax waa un laba qaybood un waay. Dhan waa gabar walaashay oo dee aan isku baranay social media iyo kaftankaas iyo wanaaggaas. Runtii waa u mahad celinaya, waa gabar qalbi furan. Dhankaas waa mid. Midda labaadna, haddee haddaanan jeclayn dee life kuma mehersateen.
Daare Cali Sow, hal mar ma isiiyi saaxib, ani Cabdullaahi hal mar isiiya. Hal mar isiiya, Cabdullaahi.
Okay, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. No, kaadina shiikis. Hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Meeshaan qof philosophy ah oo waxaa fadhiya well expert ah oo mataqaana arrimahan ku takhasusay ayaa fadhiya. Baashaanu inaan ur u bixiyaan rabaa. Saara, ma laga yaabaa inaad tanaasusho? Su'aashii taas waay.
Naa tanaasul oose.
Inaad tanaasusho oo maadaama Sheekh Cabdiraxmaan uu ku jecel yahay aa Ilaahay dartii u tanaasusho, gabar Soomaaliya tahay, bil Ramadaan lagu jiraa, ma laga yaabaa? Haa iyo maya.
See u tanaasula? Ma fahmin, tanaasul noocee?
Maadaama uu ku jecel yahay inaad tanaasusho oo guursato, ma laga yaabaa?
Maya.
Sababay ha sababay.
Sababtoo ah hadduu si nadiif ila imaan lahaay maanta, waa wiil walaalkey, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil sharaf iyo karaamo leh. Hore waayaa, hadda wuxuu leeyahay ma jirto. Haddoo si nadiif inta igula imaado oo ay dhihi lahay aniga waa ku jeclahay, guur xalaalaana kaa rabaa, sunnat Allah warasuulu, sidoo Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam eena fareen aan kaa rabaa, haddoo ay dhihi lahay, laba mid ana iga falmi lahayd: Ama haa waan ogolahay ama maya ma ogoli, oo reasonka markaas asi aan u dhiibi lahay. Laakiin hadda ninaan nafteeda ku aamini kara maahan, ha iga raali noqdo.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, hal su'aal ayaan ku weydiinaya oo aniga go'aan ah, Saara, ama ha iga xanaaqdo ama ha iga xumaato. Su'aasha koowaad ay kaa codsana waxaa weeye, taleefonaan ku wada hadalnay, waxna waa isla meel dhignay. Ma ka hadli karaa caqdu shay saaxiib biduuni idnihi? Idinkaas ma haystaa?
Saaxib, igama hadli kartid. Iga daa wixii soo dhaafna, iga hadli.
Okay,
Wixii iga hadli.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Maadaama gabadhaas aad jeceshahay, fiiri bal markhaati ka ah Soomaaliya caawa ay baan kala baxaynaa ani Sheekh Cabdiraxmaan. Maadaama gabadhaas aad jeceshahay, maadaama iyaduna ay si kale u dhiiqlaadahay, ay diiday, ay tiri maya, ayna madaxdaas taqaan, dabeecadeeda taqaano, ay geedku degan tahay, maadaama arrintu ay feerar noqoto, ay social media ku baahday, maadaama nin odaya aan ahay, waxaan rabaa lacag $5,000 inaan life caawa kugu siiyo, gabadhaasna aad dhabarka ugu tagto, u ducayso, tidhaahdo halkaas been waxay ahaydba, fasax baad iga tahay, waana ku fasaxay, ninkaartana guurso, waana kugu tafay. Makaa suurtoodaa?
Waa kusii salaamaya adeer. Anigu wax male.
Jog jog Saara.
Furiinkayga lacag laguma qaadanayo.
No, Dairo.
Qofka lacag haddaa rabtid inaad siisid, lacag inaad siisid.
Dairo, ukaadi, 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 ikaadi. Saara, Saara, muudgal.
Saara, adeerkaaga dabcan. Saara, adeerkaaga dabcan.
Waa ku siinaya muudgal. Fiiri Daahir, hal wax aan ka hadlo. Hal wax aan ka hadlo, anoo ah looyarkii guud ee barnaamijka daadihinayay. Ilaahay soo iloogaay. Ninkaan lacag wuxuu raba annagaa siinayna, laakiin ma ku xiri karo, ma garanaysaa inuu gabadha rakaatay. Ma laga yeelayo taas. Aqbali mayno.
Wala aniga hayga hore, ani Cabdiraxmaan aan kala baxna caawo.
Adina kala Ani waa degana, ani in Wallahi waa degaa.
Cabdiraxmaan hay soo dhow kuusu. Hadday Saara. Saara, qolka meel fuula.
Wallahi oo billahi waa degaa. Ani in lii qabo oo lii furooyo lacag liigama qaadanayo.
Maya, qabo.
Aniga cid i qabta male.
Qabo, maya, maya. Dhabar.
Lacag haddaa rabtiin siiya, laakiin lacag laguma siinayo.
Saara, waxaa la dhahaa Waxaa la dhahaa dhabarxis waxaa la dhahaa.
Okay, ha jawaabo marka.
Ha.
Ninka lacag inoo rabaa idin sheega, ha jawaabo.
Adiga hadda wixii aan qasay, aniga markaas soo qaado baash, soo dedejiyo, soo dedejiyo, soo dedejiyo, waxay qasaysaa geedka gelina suga. Aniga waxaan rabaa dhawrka lagaa ugu ninka waa ku jecla, ku dhac ciyaar baa qabta, ku jecla, waa jecla, ciyaar baa qabta, ay tahay wax weyn, waa taas buuray ka culusta jacaylka.
Ma laga bedelay jecelka saa ku naqaana? Ma laga bedelay? Ma laga bedelay? Qof jecel qofkiisa ma dhibaateynayo, qof oo jecel yahay ma dhibaateynayo.
Jacaylka laftiisa ayaa wuxuu leeyahay cadaawad iyo xumaan.
Waa run, ish way ka dhici kartaa walaalu ku caawi inuu
Jacaylka laftiisa ayaa halistiisa xambaarsan, way aqoon madaxdayga kuu jiro. Qof jacayl ah, qof jacayl hayo go'aan malaha, dhaadhaan buu kaa dhigaa jacaylka. Jacaylka wuxuu leeyahay naxdin iyo farxad wada socota, waxaana ka dhalata naxdinta iyo farxadda wada socota waali. You know that. Nin philosophy kula hadlayo hay Sheekh Cabdiraxmaan soo meesha, Sheekh Cabdiraxmaan soo.
Khayr ku siiyo.
Aniga adiga dhamaysan saa ugu qaylinayo, aniga adiga xariifnimo aan wax kala tuurana caaw.
Ma walaal, barnaamijkan marka aniga aan madhabaan aan qayb ahaan u difaacanay, aniga arrin qadiyad aniga aan difaacanay, leegu soo weeraray, lay dulmiyey, aniga dulmanba oo page-kaygii la banaday, oo xitaa dad yacni meelo madaaris iyo howlo dad ay giftiye usoo dirsadeen ay ku jirta lagu banaday. Arrintaa aniga wada hadal waa ogolahay, wabillahi towfiiq.
Wada hadal waa ogola. Ma waxaa rabtaa inaan live hadda ku kala baxaa dadka la daawanaya, qofka looma xil saaray, anaa arrintaa xalinayo, anaa ku filan Ilaahay dartii iyo bisha fadliga Ramadaanka mataqaana fadligeeda. Arrintaas waxaan rabaa inay gabadhaasu, maadaama stress badan ay dareentay, culays badan saaran yahay, waxyaaba badan oo ay lahayd rajo ah, mataqaana abuuq ku furtay, waxaan rabaa in baasha dhabarka maku tufaysaa, aan kala baxnaad aniga hortaa hor alla cafi saamax ha.
Aniga waxaan doonayaa
Mise luuqan ka wada hadlaynaa oo luuqan ku dhamaysanaa?
Walaal, ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Ani waxaan doonayaa wada hadalkaas oo aniga gabadhaas dee aan yacni walaalo ku noqono oo sidii here hore iyo si ka daran iskugu fiicnaan. Wada hadal lagu sii kala tagaya hadduu yahay, xitaa haddii uu lacag yahay, ana ma doonayo.
Warkaasaan ma fahmin, ma fahmin. Cabdiraxmaan waa iwaali, Cabdiraxmaan waa iga wareegsanaysaa. Maxaa ka wadaa micnaha sidii hore si ka fiican? Maxaa ka wadaa micnaha haddaan jacaylkeeda si socda baa ka wadaa?
Wada hadalkaas maadaama la soo duuli oo dad badan xitaa hanjabaada ay soo gaadhay, hanjabaada xitaa ana hanjabaad waxba lagama qaadayo.
Haye.
Bedelaayeen hanjabaado ma lahan. Ani Kenyaan ku dhashay, bartaan ku dhashaan joogaa, meeshan ku dhashaan joogaa. Laamaha amnigu Kenya oo dhan cid iga hor istaagi karta ma lahan. Hanjabaadana maba qor aniga, waa garat soo maha?
Hanjabaad xagga dhig, maxaa ka wada arrinta?
Sugaan dhamay, cidda soo hanjabayso ama WhatsAppyada wax kusoo qorayso, intaan lambarkeeda qoro, magaceedan aan geen, yacni meeshuu joogo loogu tegi karaa. Waxba igama qalayn waxaas aniga. Dadka horta hanjaba meelaha kasoo hanjabaadaya.
Iska dhaaf waxaas, ciyaarada waa hanjabaad, iska dhaaf waxaas.
Waa fahamta soo maha? Waxay ahaataba ha ahaato.
Arrinta issue, arrinta issue ka hadal.
Ogolahay. Maadaama qadiyad aan difaacana aan leeyahay, wadahadal waa ogolahay. Wabillahi towfiiq.
Hadal waa ogol insha Allah. Saara, waxaan kaa rabaa intaa ka soo baxda anaa inta xalisanaya idoo aan buuqi qaybin lahayn inaa ii fasaxdo oo qalbigii furto.
Wadahadal maya, anaa is weydiinaa Cabdiraxmaanow, su-aalan ku weydiinaa. Wadahadalka aa rabtid muxuu yahay oo sida hore iyo si ka fiicanna isku ahaana aa ka rabtid? Ilaan sida hore waxaa naga dhexeeya ani adi walaaltinimo iyo wanaag waxaan ahayn nagama dhexeynin, ilaa iyo ugu dambeyn lambarkaaga aan soo waco, walaaltinimadaada intaas xeerinayo ku dhahay stop garay Cabdiraxmaanow, magacaaga iyo mujtamaca magacaa ku leedahay iyo shiiqnimada lagu yaqaano yaasan kaa halaabin, yaa lagaa bisbaxdeenin Cabdiraxmaan oo diinta sheekada maraysa stop markaan ku dhahayay ay dhehayso waa ku qabaa, ilaa iyo xilligaas walaaltinimadaadan xeerinaye. Waxa aa rabtid, wadahadalka aa rabtid, dadka 15,000 oo qof aan daawanayso hortooda aan ku wada hadalne, wadahadalka aa rabtid sida hore isa ka fiicanta aan isku ahayn aa rabtid inaan ahaano iyo cadday hal mar sheekada marka Daahir Caliso iyo dadka dhan ku jira ani adayna taagan tahay.
Walaal, ana gabadha ugu dooda, gabadha ugu dooda, waxaan ka cabsanahay hadallada aan ku hadlo inay ay gaarsiiyaan dhaawac.
May, wax kiisa waa yaala qofka qof waxaa dhexda ma aha beerka madow.
Dhaawac la dhaho ma jiro. Waxaa idhahda gabadhan gabar walaasheeda waayo, waxaan rabaa sida hore isi ka fiican wadahadalaa u baahanahay.
Iska dhaaf adigo taniyo caadi u hadal.
Aan wada hadalna marka hadal waa ku kulaya.
Halbaa ilowdi, maadaama waxaan dhacday madhabna uu qabo difaacanayso oo aad ku saxan tahay inaad saxan tahay aad difaacayso oo aad difaacanayso, hal xabi maqashay maxay u dhihi weyse inta imaadeen arrintu?
Waxaa waaba kamid
Macnaha Cabdiraxmaan oo adi waxaa kaa go-an inaa ifur ku dhaho oo adina haa waa ku fur ay dhehda kaa go-an. Macnaha waxaa kugu qufulin inaa naagtaada ay miya anaa rabtaa 3 bil baabaan inaa ii fadhiisid cuddo ii dhammaanayso miya? Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, maxaan kaa helaya walaalo macaano? Cadowtinimadan aa ii qabtid maxay tahay? Kan jecel waa moodaya, xaasidnimadan aa ii ii sheeg walaalo. Anigu weligay maan ku dhibaatayne, maan ku xumeynine dadka jeclahay oo run eh.
Wallahi Saara waa maskiin. Saara waa maskiin, ilaah bila Saara waa maskiin hay.
Muudka ka soo bax. Furtaas bisaaba ka madala iyo waa hal xab ii fududay, maxay ii dhihi weysaa?
Ayas yaa bal.
Wallahi yaabaa aragnay ama kaag aduu joogo maxaa aragta kuu laabanaa?
Mar dambe Saara iga bixiyo Saara hadal dambe ya.
Ummad dambe inaan dib dambe u aamino ay nacsiisa Cabdiraxmaan oo markaasaa leedahay fur.
Saara iga bixiyo oo maskixiin ay uga nabad gasho oo ilaahay uga nabad gasho. Saara mar dambe waxay mucjiso cadiimaa lagu tusiyay adduunyada.
Mucjis cadiim maa dhahay.
Dairow, wallaahi bilaahi waxaan waa sii dheeraahayaan. Halka aa keenta wax karoon ma jirin niyow ee ku soco halkii.
Halkoo
Ana khatara baa waxa wallahi hadda dhamay karaa Cabdiraxmaanna waa saabuunta.
Anaa kuu sheegaaba hadda halkaas halkaas wax karoon ma jiro.
Fiir, fiir,
Warkaa waa sii fogaanaa arrinta in meesha lagu xiro wax karoon malo halkaasaa ku dhammeeyo.
Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, mi maqlusa?
Ku maqla Saaroy.
Ani adi inaa isqabin.
Waay Sahro waxay xaar moodaysaa dhuuso ku noqday.
Idhigeyso, idhigeyso. Ani adi inaa isqabin adiga waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, ma fahantay? Kaftan haddaa laga soo tago, Soomaali Maxamed maskaxdooda inaa ku ciyaarto adoo nin weyn oo maanta diintana yaqaano waa laga wanaagsan yahay. Diinta inaan ku ciyaarno waa laga qurux, way ka qurux badan tahay sidaan. Shala dad walaalo oo asxaab oo wada sheekaysto, wada baashaalo, wada kaftamo, habeenkiina kala hoydaa ahayn ani adi. Sheekadan kaftankii aa inta haleysay aa weli meel xun rabtaa inaa gaarsiisid.
Cabdiraxmaan arrintaas soo jeediyo.
Ilaahan kaaga dacwooday.
Cabdiraxmaan geesinimo qaado arrintaan hadda xalliyo.
Shalana Ilaahan kaaga dacwooday.
Cabdiraxmaan imbeesadaada ii sheeg, anaa qaatay.
Gaarayo xasbi Allah nicma alwakiil fiigan ku dhac Cabdiraxmaan oo Ilaahay intaa ka cabsatid iska kee nabadgeli. Walaaltinimo iyo wanaaga shalay ku haya, walaaltinimadii adaa diiday, iska kee nabadgeli. Erey dambe oo aad leedahay anoo meel ku qaadaya haddaa aragtid, dib dambe, dib dambe haddaa erey dambe aad leedahay meel ku qaadaya aragtid, xalaal miihi ani.
Waalidkayga xaaraannimay igu dhaleen.
Maba ku hadda maanaan ku hayn, maba ku haystin, mana kaa hadli.
Aysan ahayn aan iswanaajino. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Muslimta iyo gaalada ka dhexeysa aan iska qaadna.